Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen in uu boobayo kursiga ay ku lahaayeen golaha shacabka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madashan oo isugu yimaadeen waxgaradka dhaqanka iyo dhallinyarada beesha reer Waafati ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qadiyadda beesha ee ku aadan kursiga ay ku lahaayeen golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee tirsigiisu yahay Hoob 50. Beeshan oo ka mid a beelaha dega gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelbarde, ayaa bayaanisay in madaxweyne Laftagareen uu boobay kursigoodii, islamarkaana uu u weeciyey beel kale. Dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qayb galay madasha ayaa uga hadlay si wada jir ah, iyaga oona ku baaqay in laga fiirsado tallaabadan.
Weyo oon cabasho ka nahay haddaan nahay degmada Ceelbarde ee degan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa weeye degmadaas waxay xukuntaa 120 kilomitir. 120-ka kilomitir ee ay xukunto waa nabadgelyo. Marka koowaad, dowladda federaalka waxaan ogeysiinayaa nabadgelyo inay tahay, in maanta Soomaali ah oo lagu dhibo aan jirin. Marka labaad, waxaa nagu dhacay dulan weyn oo inta dowladda Soomaaliya la aasaasay bayna haystay. Dulankaa wuxuu kow ka yahay gobolka Bakool. Wuxuu xukumaa shan degmo. Shanta degme uu xukumo meel nabad ah Yeed iyo Ceelbardaa ka jira. Meel caawa qof Soomaaliya uu nabadgelyo ku baryahayo waxaa weeyo waa Yeed iyo Ceelberde. Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed waxay nagu maamushay dulan aad iyo aad saa'id u ah. Degmada Yeed nin ka tirsan laba hal degmo oo laba kursi isku hesha lama arag, oo kursigeedii hore la doortay ninka la yidhaha Geelle, ninka kalena Mashruuc ninka la yidhaha uu yahay, oo uu ka tirsan yahay degmada Yeed. Tuulada Aatuu ka dhashay, degmada Yeed buu ka tirsan yahay. Degmada Yeed markuu ka tirsan yahay, wuxuu sameeyey Lafta Gareen oo dulan ah. Degmada Ceelbarde kursigay lahayd ayuu u wareejiyey Yeed. Wuxuu ugu wareejiyey Mashruuc baa wuxuu saxiixay degmada Yeed inayn shaqaynin oo Rabdhuure looga degmo looga dhigo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo boob cad oo geed loogu soo gabaday aan lahayn oo lagu sameeyey kursiga lambarkiisa uu yahay Hope 50, degaan doorashadiisuna ay tahay degmada Ceelbarde. Waxa weeyo nin walba waxbuu fiirsadaa, dowladda federaalka uu ka fiirsadaa, la wadaagaa. Dowladda federaalka waxaan ogeysiinhayaa in la boobay dhammaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddiga doorashada ee maxaan ku dhahdaa FID, guddiga khilaafaadka. Waxaan ogeysiinhayaa ama u sheegahayaa in la boobay kursiga lambarkiisu yahay Hope 50 ee deegaan doorashadiisu ee tahay degmada Ceelbarde, ugaaskiisuna uu yahay Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi, in boob cad oo faragelin ah uu ku sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa yeelay waxaan ka haynaa afkiisa in uu yidhi kursiga beel beel loogama qaado. Aniga waxaad ileedihiin buu yidhi, oo maxaan ku dhahay sanad guuradiisa u dambeeyey markuu qaban hayey, kuraas baad boobtay. Waxaan idin caddaynhayaa buu yidhi inaanan kursi boobin oo beel walba kursigii iyadu lahayd aan siiyey. Haddoo nin beeshii haddii la siiyo shiddo ma leh. Kursigan beel baa lahayd, beesha reewaaftaa lahayd, degan Ceel Barde, maxaan ku dhahdaa deegaan doorashadiisu ee tahay maxaan ku dhahdaa Koonfur Galbeed Baydhaba tahay ayaa la boobay. In la boobay waxaa caddayn u ah ugaaskii baa u tegey, waa diyaar buu yidhi, waa kuu yeedhi ugaas. Waxaan aragnay erge kale oo ugaas kale uu horkacayo degan. Boob cadoon geed loogu gabanin buu sameeyey. Wuxuu isku diri hayaa beelaha degan degmada Ceel Barde.
Waxaan caddaynayaa kursigii degmada Ceelbarde ee ay lahayd inay macnaha lagu duulay oo ku duulay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen Cabdicasiis, oo uu u dhiibay qolo kale oo haddana hor leh oo uu ku bogaadinhayo oo rabo inuu ayaka walaalaha ee Soomaaliyeed inuu madaxa isku geliyo. Arrintaa markaa waa arrin khalada oo uu ka shaqeeyo oo rabo deegaankaa dhan ee nabadgelyadiisu bannaan tahay, ilaa Yeed, ilaa macnaha Luuq, ilaa macnaha Qudhac Joomo, Ilaa nabadgelyada ah inuu khalkhal ka abuuro beelaha dega uu iskugu dhiibo midiyaha. Waxaan leeyahay Lafta Gareen mas-uul nagama aha saacaddaa ka bilaabato, Koonfur Galbeedna waxba nagama aha. Mar hadday noo tashanahayaan oy annaka kursiga aan lahayn beel kale ay u gudbiyeen, waxaan u aragnaa inay tahay cadowgii deegaanka degmada Ceel Berde oo macnaha nabadgelyadiisii macnaha khalkhal gelinaya yaan u aragnaa.
Haddii Ceel Berde iyo Yeed laba degmo ay ahaayeen oo Yeed la yidhi degmo ma aha, degmadii Ceel Berde in la boobo, taasu waxaan u malaynhayaa wax walba taariikh baa laga soo maray. Dadkana dad isyaqaana weeye, dariska walaal baa leeyahay, waa lais ogyahay. Anu dadka islaamka hadda wada degan ee walaaladee Ceel Berde degan in la dhibaateeyo ma rabo, raallina kama ihi. Laakiin waxaan idiin sheegi, dhibaatada Ceel Berde ka dhacdo annagu u sabab ma nihin. Waxaa sabab ka u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen yaa mas-uuliyaddaa shuqul ku leh.
Ugu dambeynna waxaa soo xiray shirka Ugaas Xuseen Ugaas Cabdihi Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, isagoona ku baaqay shirweyne ay yeelato beesha, sidoo kalena uga hadasho boobka ay sheegeen in loo geystay kursigooda.
Anigoon ma garanaysaa Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo beesha kursiga iska lah ugaaskeeda ah, in maaragtay aan arrintaa caddaynayn in maaragtay dulan weyn ay tahay. Waxaan iskugu imaanay halkan shir jaraa'id, shirkaasoo hordhac u ah shirweyne ka dhici doono deegaanka Ceelberde, shirweynahaasoo lagaga hadlayo dulmiga lagu sameeyey kursiga Hope 50, kursiga Hope 50 lagu sameeyey, wareejinta lagu sameeyey beeshii lahayd oo loo wareejiyey beel kale, taas oo waxaa weeye ujeeddada laga lahaa inay isku dhacaan dad ma garanaysa ee deegaanka degan oo walaala ah inay isku dhacaan, taasoo laga rabay. Ujeeddadeeda ugu weyn ay ahayd in macnaha isku dhac laba beelood la isku rido, mas-uuliyaddeedana ay qaadayaan dadka waxaa sameeyey oo u horeeya ninka la yidhahdo madaxweynaha Lafta Garan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.